Haa walaal, waan soo waayay. Laakiin aniga ilaa goormee ayaan dhibaatadan ku jirayaa?
Maxay tahay dhibaatada aad sheegayso? Ma dhibaatadaada adigu isku keenin baa ku haysata? Aniga horay ayaan kugu sheegay, faqiir taajir ma jeclaado. Hadduu jeclaadana lacagtiisa unbuu rabaa ee uma baahna asaga.
Walaal, adiga marnaba ha isku dayin anigii iyo Abasanya inaad kalsooni darana dhex dhigto. Ilama ahan Abasanya inuu lacag daneynayo, sababtoo ah walaalkiisa waa camool. Saas ay tahayna hal maalin ima dhihin walaalkay lacagga indhaha ugu fiiqi isii. Lacag adiga xaggaaga ayay qiimo ka leedahay, ogow.
Gabar, intaan ka badan waxaaga waa xaddhaaf. Aniga adiga ballan ayaan lahayn, waxaana igu tiri jaaniskii ugu dambeeyey sii. Haddana anoo qiimaynaya walaaltinimada ayaan kuu oggolaaday. Sooma soo weynin ninkii aad doontay. Maanta laga bilaabo aniga amarkayga ayaa ku shaqaynaysaa. Ninkii aan kuu keenay ayaadna guursanaysaa.
Aniga hal mid iga dhegayso, dhagahaagana si fiican u fur. Anigoo Abasanya nolol iyo geeri ku maqlin inaan guursada iska dhaafe, xitaa adiga iila dhalatay wejigaaga ha ii horkeenin.
Waxyar kadib waxaa imaanaya wiilka adeer uu dhalay. Waxaana isku daydaa wiilkaas inaa isfahantaan oona soo dhowaysa, waayo asbuucyadan soo socda waxaa dhici doona guurkiinna.
Waan ku salaam, walaashay.
Waan kaa qaaday.
Abaayo, wejigaga cara ayaa ka muuqato. Ayaa kaa xanaajiyey?
Qofne.
Maxaa kugu dhacay marka?
Waxbo.
Oo waayahay, sidee waxu jiraan?
Sidaad adiga mooday.
War yaa Ilaahay yaqaano.
Anigaa yaqaano.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
I weydii.
Laakiin su'aal walbaan ku weydiiyo, maxaad igu soo koobaysaa?
Middaasi waa aniga dabeecadahayga, ee adiga dhibka ku haysta ma ii sheegi kartaa?
Haa, dhibka haystaa wuxuu yahay, hadda ayaanba isfahmi la'nahay annagoo bannaanka kala joogno. Haddaan isguursanno, sideen isku fahmi doonnaa?
Adiga waxaan u maleeyaa inaad qarweyso, ee orod wejiga biyo iska soo mari, kadib ayaan wada hadli karnaa.
Maya, maya, waxay ila tahay inaad adiga kaftamayso. War adiga soo ma ogid inaan ahay ninka maalmaha soo socdo aad mustaqbalka la wadaagi rabtid?
Hadalkaasi dhagahayga saa'id ayuu u dhibayaa, ee biliis ha igu soo celinin.
Abaayo, ilamaha inuu jiro qof kaloo xaq u leh inaad nolosha la wadaagto.
Wuu jiraa, magaciisana waa Abasanya. A ba Sanya. Ee adiga hal mid ayaan kuu sheegayaa: intaad nolosheeda ka fogaan kartid ka fogow. Haddii kale waxaa macquul ah holaca qalbigayga ka shidan inuu noloshaada saameeyo.
Laba kala bareeday, kala warla. Ayada holac ayaa iga digaysaa, ma oga miyaa? Si aan sharafteeda iyo sharafta walaalkeed ugu ciyaaro, inaan soo maray waddooyin badan oo khatartooda leh. Aniga qoftan waa inaan u dejiyaa, haddii kale qorshihii ayay ku ciyaaraysaa.
Waxay ila tahay saaka iskuul maada aadin, haddana xaggee u socotaa?
Meelahanaa sheeg suucabaa.
Aniga way wareeriseen. Adiga saanaa u dhaqmaysaa. Gabadhaa nala dhalatayna haddaan wax walba u sameeyey, weli waanadeeda way qaadan laada.
Waxaa u samaysa malaan, labadeen dhabarka ayaa naga toogatay.
War adigana ma saasaad u hadlaysaa? Aniga waan rabay ninkaas inaan ku daro gabadha, laakiin ninkaas ilaa iyo hadda asagaa balaaya jaan yacri meel u dhigay. Wax qalada ma arrintaa ku leeyahay.
Aniga waxaas ay sheegan, waxa adiga ka dambeeyna ma dhacaan, laakiin shaartaan arkaya maalmaha soo socda noloshaada waxaa ku soo socda burbur.
War aniga awood iyo hanti igu filan waan haystaa, ee waxaas cunug yar baa ka tahaye, bax kor ku laabay casharkaaga akhriso.
Walaal, ada mar walba lacag iyo sharaf ayaa ka sheekaysaa, laakiin maalin waxaa dhaca doonta labadaba waxay kuu qaban doonaan.
Waryaa, aniga igu saaf celine, kor ku laaba ayaan ku dhahay.
मेरे आंसू बहते हैं अपना।
Kulankeeni ugu horreeyey aad baad u caraysneed, laakiin maanta saacaddaada qabow ayaa sheegaysaa.
Waxaan u malaynayaa jawaabtii maalin dhexdaas aan ku siiyey inay kugu filnaan weyse.
Abaayo, hor dhibkaaga uma fahansaneen, laakiin hadda waan fahmay dhib ku haysta.
Okay, maxaad fahantay?
Waxaan fahmay inaad tahay qof wax jecel, haddana qofka uu jecel yahay aan fara ku haynin. Ka waran haddii aan ku dhaho waxaan diyaar u ahay inaan qofkaas kula raadiyo?
Yaa?
Haa abaayo, jacaylka xanuunkiisa waxaa dareemi karo qof wax jecel, qofka uu jeclaana markuu dunida ku cidleeyo. Aniga guurkan raalli kama ahayn, Walaalkaa ayaa igu qasbayo, laakiin waxaan diyaar u ahay waxaad rabto inaan kuu qabto.
Mahadsanid walaal, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo dareemay dhibkii i haysta. Aan kala qalbigayga booska naxariista kaalinta koowaad waxaa kaga jira Abasanya, laakiin waxaad nasiib u yeelatay inaad soo gasho kaalinta labaad.
Aadaa u mahadsan tahay, laakiin hal caqabad ayaa jirto.
Maxay tahay caqabadaasi?
Aniga ayaa kuu sheegayo, si fiican ii dhegeyso. Walaalkaa wuxuu diyaarinayaa guurkeenna, weliba isbuucan dhexdiisa. Ee sideen u baaji karnaa guurkaas?
Wallaahi ma aqaano, laakiin adigaa nin rag ahee, wax un samee.
Anigaa tala keenayo, laakiin adiga ma igu kalsoon tahay?
Haa, waan kugu kalsoonahay.
Qoftan hadday sidan fudud igu kalsoonaatay, wax walba ayaan ku samayn karaa, waana waddada guusheeda.
Maxaa kugu dhacay?
Waxaan ka fikirayaa waxay tahay, Abasanya arooskan wuu imaan lahaa, laakiin walaalkaaga ayaa baajiyey. Laakiin ma aqaan qaabka u baajiyey.
Yaa, maxaad ku hadlaysaa?
Wax walba oo aan ku hadlayo waa runtii, laakiin hore waxaa loo dhahay, god qayaan ha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontidaa ma ogide. Maadaama uu asaga ku qiyaamay, asna hadda ayaan qiyaamaynaa.
Waan gartay, laakiin sidee ayaa u qayaamaynaa?
Khiyaanadaasaa waxay tahay, aniga walaalkaa wuxuu iga sugayaa jawaab, jawaabtaas oo ah inaan labadeena isfahanno, kadibna guurkeena u dhaco. Kaba soo qaad annagoo isfahanay, asagaan u yeeraynaa, kadibna waxaan leenahay labadeenna waan isfahanay, laakiin arooskeena hal bil dib noo dhig. Jaaniskaasna waxaa laga yaabaa inaad Abasanya isku heshaan. Inta ka horeysana Abasanya ayaan raadinaynaa, ka waran?
Okay, waa ra'yi fiican ee hadda asaga u yeer.
Laakiin hadalka adiga ayaa bilaabayo. Waxaad dhehaysaa, walaal waan isfahanay, wixii kalena aniga ayaa dhammaystirayo.
Okay, waad igu og tahay.
Okay, idinkaa ii yeerteen. Waxaan u malaynayaa inay isfahanteen.
Haa walaal, aniga intaan ka badan Abasanya ma sugi karo. Wax walbana waa ogolahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa arooskaasi hal bil inaad dib noogu dhigtid, sababtoo ah hashaas bil waxaa rabaa inaan nafsadeyda sabarsiiyo.
Laakiin hal bil aad ayay u fogtahay.
Maya, adiga ha degdegin. Hal bil waxba ma ahan. Anigana dan ayaa igu jirto, waayo lacago badan ayaa deen iga maqan. Lacagahaas ayaan isku soo aruursanayaa.
Okay, haddaad labadiina isku afgarateen, waxba dhiba ma laha.
Okay, qorshaheen wuu noo hagaagay. Ord isoo diyaari, isla maanta ayaan Abasanya raadinaynaa. Aabahii dunidu wuu ka tegay mooyee, aqligiisa aniga ayuu iga tegay. Haddana weli sharaftiisa aniga ayay gacanteyda ku jirtaa. Waa marka ugu horreysa Abasanya aan raadinayno. Waxaan rajaynayaa inaan soo heli doono eena keen.
Noloshan darafkayga kandhisay dhexdayda, adna soo dacalkaaga ilaa waad daminaysa dadalkaygiyo howsha, ilaa waad dafiraysay dan haddaan u dhaqaaqo, ilaa waad
Intaan ka badan waan daalnay.
Waa runtaa, waan daalnay.
Waxaan ku weydiinaa, Abasanya magaaladan soo deegaan kuma ahayn?
Haa, deegaan ayuu ku ahaa.
Waaye hee, sidee u gara waayeen halahanoo dad ah?
Sababta aniga ayaa kuu sheegayo. Abasanya wuxuu ahaa qof afgaaban, mana soo dhexgeli jirin dhallinyarada, sababtoo ah mar walba wuxuu burin jiray nolol maalmeedkiisa, waxaana ku xiriiray walaalkiisa oo camool ah, mana jirin qof garabkiisa taagnaa.
Aad baan ugu xumahay nolosha noocaas, weliba adigoo dhallinyaro ah, haddana aadan haysan wax garabkaaga taagan. Laakiin asaga xitaa saaxiib ma lahayn.
Saaxiib wuu lahaa, weliba wuxuu ku noolaa guriga saaxiibkiisa.
Adiga ma taqaanaa saaxiibkiis?